Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashadan ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanayo, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa. Dadka shalay la hadlaysa kuwamay ahaayeen? Caawa yaa la talinaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la talin lahayd, maxaad dhihi lahayd? Waxaan rabaa inaan la taliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan turumbada ku wareerin. Madaxweyne, caqliga inaan ka wada hadallaan rabaa, caqligaan kaala hadlayaa. Madaxweyne, caqliga oo laga wada hadlo waxay ka macno badan tahay in qayaali laga wada hadlo. Madaxweyne, waxaan rabaa, madaxweyne, waxaan rabaa inaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, taladeedu kugu beeriyo. Ujeedka taladeeda aan kugu beerinayo wax kale maaha. Marka hore waxaan rabaa, madaxweyne, adduunka maantay waxaa badatay inaan caqliga layskala hadlin. PhD holder nin waaye, nin kale uu guursaday. Waxyaabaha loo baahan yahay, madaxweyne, maanta caalamka ka jira, jaamacadaha waxa looga soo baxa maaha, bini aadamnimadiyaa laga tegey. Madaxweyne, PhD holder naag ah ayaa lesbiana naag kale guursatay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne, calankan oo qalfoofaha kugu soo haray, madaxweyne iyo Mahad Salaadow, wallaahi bilaahi tollaahi inaan weligeen raalli idinka noqonin, weligeen la idin jeclaan maayo. Ee taladeeda inaad qaadataan roon maalin dambe intaad tabi lahaydeen. Wallaahi bilaahi tollaahi weligeen raalli la idinka noqon maayo. Walaalaha Daarood raalli idinka noqon maayaan, Hawiyaha doqontaana raalli idinka noqon maayaan. Caliyare oo iibinaya walaalkay waxa la yidhaahdo Majeerteen buri, haddii Ilaahay ku ogaadeen buri, Dhulbahante iyo Mareexaan ah, Soomaaliya Daarood ah. Isaaq waa cadow. Mrs Wola Hargeysa laga soo celiyey, hal banooniyuu iibinaa Cali, banoonigaasna Hitleraa ka dhinta, ma soo noqonayo. Waxaan rabaa inaan mid idinkula taliyo. Xasan Sheekh Maxamuudow, dalka aad madaxweynaha ka tahay horta oo aad inta adiga hadda Hawiyaha oo ku ogol 50% Shabaabaa haysta. Jidad male, infrastructure male, nolol male, gabdhuhu waddooyinkay ku dhalaan waa lo ooman oo hal maray rabaa inay biyaha darka afka geliyaan, qoobay kugu dilayaan. Sidaa awgeed, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa in dadka aad u talisid marka hore aa ogaatid kuwa ay yihiin. Waxaan kugula talin lahaa, madaxweynuhu, dalkaa u talisid qayb ka mida Gaalkacyo Puntland waxay gurmad u samaynaysaa qayb ka mida Soomaali kale inay weerarto, waxna kama qaban kartid. Madaxweyne, dalka beenta oo qalfoofta oo aad haysid, nin garaad sheeganayaa baxay, magaaluu tegey nabada, wuxuu yidhi waa in lagu kala baxaa, dagaalama, Isaaq waanu laynaynaa, waxna kama qaban kartid. Madaxweyne, baarlamaan aan waxba goyn oo shaqataga aqoorta noogu jira. Madaxweyne, dowladdaadu ma oggolaateen haddii aad dowlad haysatid, sida la sheegayo guudow qalfoofta, in dad Soomaaliyeed oo adigu aad madax u tahay ay islaayaan? Kamana aadan shaqayn. Madaxweyne, ayraboorka dekedda ninka joogo turbataaryaha u Dhulbahantee lacaguu u diraa subax kasta Laascaano dab looga shido.
Madaxweyne, Muqdisho wuxuu ku dhex handadayaa Isaaqii jooga waa idin dilahu leeyahay. Madaxweyne, Amiin Jeesow waa dhaaranaya, cod iyo calafna kuma siin. Madaxweyne iyo Mahad Maxamed Salaadow, waxaa loo baahan yahay intelligence, shaqo intelligensiya oo ka sarraysa 2023-ka. Mid ogaada, Putin waa intelligency, ninkaa la leeyahay ninka Etoobiya joogana waa intelligency, ninka Jabuuti joogana waa intelligency. Qori weyn nin wata waxba kama qaban karo dal noocaana. Madaxweyne, hadday burburto oo baaba'dona Muqdisho annakaa dhalo kaga tegayaa. Marka waddooyinkeeda la dhisana Soomaaliya wadale, marka dadka ku qarxaanna waxaa la leeyahay Hawiyaa baaba'ayoo gubtay. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa sidaa wax u wadid. Madaxweyne, waa kugu boorinayaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa yousan waqti kaaga dhumin turumbadii filinkii Titanic oo kor lala saarnaa. Mahad Maxamed Saad midaan lee, Mahadow, wallaahi aan lagu jeclaanin oo bilaahan lagu jeclaanin oo tollaahan lagu jeclaanin. Ilaahay Hawiyow kaa dhigoo lagu jeclaan maayo. Ilaahay Heraabow kaa dhigo, Gurgaartow kaa dhigoo lagu jeclaan maayo. Heraabow kaa dhigoo lagu jeclaan maayo. Ilaahay Habargeerow kaa dhigoo ma lagu jeclaanayo. Cayrow Ilaahay kaa dhigay oo aan wax talaa badan lahayn ma lagu jeclaanayo. Ree ayaa la Ilaahay kaa dhigay, wallaahi lagu jeclaan maayo. Wakti haysaga dhuminin inaad cid raali geliside. Dad birlabahaad ka dhalatay ina adow dadka shaqaale, ma hadow dadka shaqaale. Waxaan rabaa halkan inaan public caawa ka sheego si dadku noo fahmaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, rag cayra oo anigu aan sabab u ahaa inay lambar 4 istaagaan ayakoo ciidana oo militariya ciidanka ka soo tagaan ayaa lambaradoodii Farmaajo dhibic saaray, ilaa maantana dhibicaa saaran. Mahad tuug weeye, Mahad qabyaaladaysta weeye, Mahad xaggaasuu ka dhacay. Ilaa hadda waxaan baryaa war ragga dhibciha la saaray ee Farmaajo dhibcaha saaray ee lambar 4 kula taagnaa dhibciha loo soo celiyo. Bal u fiirso waxaan haysta, bal u fiirso waxaan haysta. Ninkan la leeyahay Boos, asaga iyo ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku ninka qandaraas qaataha ee la yidhahdo haddii Ilaahay ku Cadow Cali Gees. Walaalayaalow, colaadda maha aad u qabtaan jufada Xasan Sheekh Maxamuud, Habargeer hala soo aadinina. Walaalayaalow, qolo kale hadday caraysan tahay waxa ciilka aad u qabtaan, walaalayaalow, dhulaan leenahay, waa dhaqannahay, waxba nagama hadlaysna. Sisteemka qabiilka, qabiilku sisteem maahane, khayaaliga iyo beenta iska daaya. Hal midna waa idin sheegaa: Ilaahow Hawiyaan ahay odaga aan sheegto, inta kale uurkay afkay iga inkaaraani. Walaalahay Habargidir midaan leeyahay, marka hore waxaan idinka codsanayaa ilmihiinna, gabadha Habargidir iyo odayga Habargidir ee maanta nool iyo wiilka Habargidir oo maanta nool, awowgaa wuxuu kaaga tegey taariikh fiican. 300oo sano, 250 sano ka hor, 400oo sano ka hor, sharaf iyo karaamaad ku noolayd. Nasab weeye gabadhaasu Habargidirta, waa gabar Hawiyaa, wiilkuna waa nasab, taariikh fiicanna waa leeyahay awowgiis uu uga tegey, inkastoo aydnan qorin. Maantay waxaa YouTube lagu duubayaa, 70 jirro ku duubayaan, adiga lagaa dhaadhiciyey in Habargidir tuuga tahay. Qaar baa leh, qaarna waxay leeyihiin waa la gumaysan jiray oo waxaan la sheegi karin ayaa raggooda lagu samay jiray. Caadiyaad u aragtay, waa dhegaysatay. Gabaray waa dhima doontaa, aabbow adna waa dhima doontaa. Ilmahaaga 70 jirkaas Hawiye hadalka ow duubay hadhow kama jawaabi doonaan 20 sano kadib. Waxaana la dhihi doonaa soo taariikhdan ma lihidin, wuxuu uga jawaabana ma yaqaan. Hooyadiis iyo aabbihiis iyo awowgiisna maanta waa ka aamuseen. Waxay noqon doonaan Haddaan rag kale u bixin, kuwo hoos fiiriya marka lala kaftamayo, cid ka taariikh fiican oo ka geesisan oo hadday hadlayso taariikhda Soomaaliya ku faani kartana ma jirto. Taas waxaan rabaa inaan u sheego odaga Habargedir iyo gabadha hooyada Habargedir, ilmaheeda moralka hadalxumada oo lagu reebayo hadhow ma ka jawaabi doonaan, maanta ka jawaaba. Kuwa Ceelbuur degi jirow ka jawaaba, kuwa taariikhda hayow ka jawaaba, odayaalka da'dahaw ka jawaaba. Wax kale ha uga jawaabanina. Waxaa uga jawaabaysaan 30 sano, 40 sano kadib ilmaha Habargidir magaca maanta YouTube gala oo beenta hadhow waa gadmi doonaa, run buu noqon doonaa. Waxaan rabaa midda kale, horaan uga gudbayaaye, ma Xasan iyo Mahad inaan la taliya rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, dad baa isoo wacaya, waxay leeyihin: "Jamaalow, Hawiya isku dhegana, wax kala dhe." Yaan wax idhaahdaa? Yaan wax u sheegaa? Aniga miyaa idhi Xawaadle saasay ahaa jireen oo saasay ahaa jireen oo beena? Aniga miyaa idhi Abgaal saanay ahaa jireen oo saanay ahaa jireen oo beena oo dhaamada? Aniga miyaa idhi Murusado saanay ahaa jireen oo saanay ahaa jireen oo dhaamada? Hadalkii ugu darnayn dhah wuxuu ahaa: Hiiraan cidda doonaysa inay madax ka noqoto, walaalaha Daarood meeshaan cod kuma lahane, yayse u gacan taagan Xawaadlow. Labo, waxaan ku idhi kuwa Murursadaha caytamaya, waxaan ku idhi: "War Murursado, waxaa karaamo ku leedahay in Hiraab kula dhashay." Labo, waxaan kuu soo wadaa caawa inaan kuu akriyo sarreeye guuto dowladdii Siyaad Barre inta Hawiye ku lahaa, inta Daarood ku lahaa iyo inta Isaaq ku lahaa. Markaad dhegaysatid, waxaa sarreeye guuto lahayd dowladdii 60-kii ilaa 90-kii, 1960-kii ilaa 1990-kii. Waxaad ogaanaysaa USC ma ku guulaysatay mise waa ku khasaartay. Taariikhda waxaan ka qaadanaynaa qaladaadkii nagu dhacay iyo godkii aan ka soo baxnay. Laakiin waxaan kula talinaa Mahad Maxamed Saali, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaqmayaan waa inay noqotaa wax ayaku ay curiyeen kana sarreeya intelligensiga dadka. Mid ku talagal, Xasanow, sidaa hadda ku guulaysatay berri kuma guulaysanaysid, waqtigu kaaga dhumay. Waa inaad farsamo kale la timaadaa, waa inaad adigu wax curisaa. Laba, waxaan rabaa, Xasanow, hadduuba ku soo gaarayo warkayga, Maad Salaadow, ilka madoobayaalkii idiin hiiliyey waa ka taatika badan yihiin 5000 oo ciyaaloo daba kuusahe. Ha la shaqo geliyo oo intelligence ha laga dhigto oo xuuraan ha laga dhigto. Hal midna waa idiin sheegaa, Mahadi Xasanow, 30 ilka madoobay ayaan Koofi kula shaqaynay 2014-kii iyo 13-kii dhammaadkeedii. Xasanow, xilligii dowladdaadu jirtay shaqadii ugu badneed ayaan qabannay. Caaway waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo, weliba markhaatina u yeelo. Habeen habeenada ka mid a waxaan deganaa saldhigga degmada Waa Beri agtiisa. Meeshaasaa alaab yar igu qamaysaneed, xaas yaraan ku haystay oo haddii Ilaahay ku rohay kheyr qabtaa, hadda waa kulley kala tagnay, laakiin xaas yaraan meesha ku haystay. Meeshaan deganaa nabad sugidna waa la shaqaynayay. Kofi oo walaalkay ah oo nin qaali hoon jecelahay ayaa gobolka Banaadir joogay. Kofi waxaan ka iibi, wuxuu iibi waayey war 50 dhar cad ah, 50 dhar cad ah oo waaye aragoo magaalada kala degan dowladdan ka keen. Halkaas tunkaa Kofi waxaa ugu istaagay Bashiir Goobe oo adduunka u neceb, adduunka u neceb nin Hawiyaa oo wax noqda, beeshikaano khatar ah. Madaxweyne, iska ilaali Bashiir Goobe. Xaasaska madaxweynuhu, Bashiir Goobe iska ilaaliya. Gabadhaada dahabaan u wadaa, maalinta dhalashadan kuu xusaa. Dowladda dhan baqayaaliyu u haystaa. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qalbi ka hadal iyo xamaaska, madaxweyne, caqligaan ka wada hadalno. Maxaa dhacay marka? Kofi wuxuu kari waayey 60 qof oo laba xaafadood aan kala geeyey oo shaqadii ugu badneed qabtay oo badankood dhinteen Oo bistoolado iyo dad noolba iyakoo wada keenay iyo dhacdooyinkii xilligaas dhacay oo dhan. Intelligenciga xilligaas shaqaynayay niman cayrahay ahaayeen oo weli Habargidiray wada ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen ilka madoobayaalka waaye aragga ah. Ilka madooba horta nin walbaa laba xaas ama saddex xaas, afar xaas, shan xaas, lix xaasuu soo furay. Naag walbaa laba cunugay u haysaa, xogow horta ka helaa, beeshiisana xogow ka helaa. Ilka Madoobe kasta haanu 30 ilmaha u leeyahay, xogow keena. 30-ka ilmaha 30 naagoodaa kala dhashay, 30 abtiyay leeyihiin. Qof kastoo ilka madoobaa 10,000 oo qof uu xiriir leeyahay. Ogow Mahad Xasanow iyo Mahadow. Waxaa dhacday marka kaararkii xataa naloo diiday. Markaan madaxtooyada u soconno, rag nool baa maanta jira. Waxaa ka mid a taliya ku-xigeenka degmada Dayniile, Mahad Xaranbaa. Annaka qoryaan wadanaa, kaar ma lihin, nabad sugid waa u shaqaynaa, koofiyaan dhisaynaa, laakiin Bashiir Goobe wuxuu nooga istaagay in kaarar uuna siinisaa. Markaan waddooyinka marayno waxaa la yihahdaa: "Qorigan waa maxay? Qoriga qabsadaan," dhahnaa, "Qabsada qoriga, kaarka keensada, qoriga qabsada." Waxaana degannahay xaruntii qabuuraha Talyaaniga. Dhacdooyin badan oo taariikha la qabtay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku sheego. Koofiya soo wacay habeenkaas, hoobiya Xamar ku dhacay, hoobiye qab qab qab. Koofi wuxuu joogaa marka nabad sugiduu joogaa, waa nimaan jeclaho qaali. Waa soo wacay, wuxuu yiri: "Jamaalow, madfaca dhacaya intuu ka soo dhaca iisoo sheeg." War waxaan idhi xaafad halkaanaan ku jiraa, caloolxumo weynaa. Waxaan wacay nimaan aqaano oo tubogarafiya oo degan Carafaad agteeda iyo meelahaas, meeluu degan yahay adiga Tawfiiq Carafaad meelahaas uu degan yahay, kasoo qoba oon qaraabanahay. Waxuu ii sheegay meeshuu ka dhacayo, Orbidow ka dhacaa, waxuu ka dhacaa xaafadan Orbit ee efka xalina geeskeeda ka soo dhacaya. Ninkaas $20 ma siino, qabiil ahaan ugu aaminsan yahay. Haddii dowladdaas 400 oo dharcada samayn lahayd, wax badanay ogaa lahayd. Marka hore waxaan leeyahay dowladdiiyo dadkii waa idin weysan yihiin, waana laydinku eedeeyey. Mahad waa qabiiliiste, Mahad waa qabiiliiste, Mahad waa qabiiliiste. Wallaahi bilaahi tullaahi, hal nin oo ree Ayaanlaa oo aan Mahad ka waxo inaan aqoon, ag joogana aanan aqoon. Laakiin waxaan dhihi lahaa Mahadow, 500 oo ree Ayaanlaa iyo 1000 ree Ayaanlaa iyo 1000 cayrahoon aqaanoon agtaada ka waco oo aan tala siiyo oo aan wax u siyaadiyo abuur. Waa intaa fursadda haysatid, waa intaa fursadda haysatid. Caawa waxaan leeyahay, sidaan ula tala jiray Khayraan, waxaan leeyahay Xasan iyo Mahadow, wallaahi laydin ammaani maayo oo bilaahi laydin ammaani maayo. Maanta fursaddaa haysataan 20 sanaa ku joogi kartaan haddaa ka faa'iidaysanaysaan. 20 years waa haysan kartaan. Maxaa yeelay Puntlandna qabsan maysaan. Nin Daarooda oo Majeerteena oo Xamar ka qayli jiray oo biciidyahana ayaa ka hadlaya, markaasaa midaa warsanaya, markaasuu leeyahay: "Ra-iisul wasaaraha ka warran." Ra-iisul wasaaruhu waa meyd, meyd weeye, waxba uma tari karo dowladda. Ninkaa Majeerteen ra-iisul wasaaraha Ogaadeen asagaa tunka uga taagan. Sida Majeerteen u meyd garaacay ra-iisul wasaarahaas, qabiilka uu ka dhasho Ogaadeen ay u fahmi la'yihiin. Aad baa nagu xumahay. Xamsow, Allah kuu naxariisto, Allah kuu naxariisto. Dadka ugu daran oo ku dhegan Xamse Cabdi Barre waa Ogaadeen. Laakiin maxay ku sameeyeen Majeerteen? Waxay dhaheen Majeerteen: "Dekeda Garacadaan furaynaa. Kow, ninka Ogaadena Etoobiya jooga kan Kenya jooga noo imaada, kan Muqdisho joogana ma rabno, Xasan Sheekhaan rabnaa." Yaa Daarood Ismaaciilahay, yaa Daarood Ismaaciilahay, yaa Daarood. Fiiri, gacantan waa ka jarteen Xamse, tanna waa ka jarteen, waa qiimo tirteen. Adinkaa u duleeyay Xasan Sheekh, haddana kursiga inaad ka qaataan rabtaan, haddana waa sii caayaysaan, haddana Ogaadeen idinma fahmin. Allah u naxariisto Ogaadeen. Ogaadeen intaasaan leeyahay. Markii haddaan 10 sac la hadlana waxba isaga khasaari maayo Ogaadeen, aniga waxba isaga khasaari maayo. Waxaan rabaa inaan hore uga socdo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Saado, horta dharcad qorta, kuwa tusbax wata qorta, kuwa waaye ariga qorta, kuwa ilmo badan le qorta, kuwa xaasas badan le qorta, kuwa xiriir badan le qorta, kuwa agoon badan la dhaltay qorta, Hal midna waa idiin sheega, Xasan iyo Mahadow, waa hurdaysaani. Farmaajo iyo Caliyare iyo Fahad Yaasiin, 5000 bajaaj, 5000 oo bajaaj oo 5000 oo darawal ay wadaan oo ayaka u shaqeeya oo reer Buuhoodle iyo reer Baran ah iyo reer Baalkii ayaa Muqdisho u joogta. Ogow ama ha ogaanin, bajaajadiyaa u soo bannaan baxay. Farmaajo soo dhaweeya, Farmaajo ma ogidin adinka. Hadhow waxaad dhibsan doontid maantaa laga hor tagaa ee maxaa u diyaarsatay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaan la leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Landheere Abiy Axmed, intelligence digital waaye, digital waaye. Dhac dhac waa isbedelaa, dhac dhac waa isbedelaa, dhac dhac waa isbedelaa. Luuqad kastuu qoraa. Masaajid hadduu tago waa tukanaa, Allahu akbar. Kiniisad hadduu tago uu leeyahay, meesha uu tagaba waa la socdaa. Digital waaye. Wax uu ka naxo lama arko. Qoriga waa qaataa, hoos waa u xaluushaa, waa gaatamaa, madaxa waa duubtaa, dagaalka waa galaa, waa bootay, waa luuqad, waana intelligence, nin active ah waaye. Sidaa awgeed waxay isku dayeen nimankii gaalada ahaa oo orthodoxiska ahaa oo ahaa haddii inay bishobyada, baadariyaalka, inay ku afgambiyaan kiniisadihii awoodda badan lahaa ee la yiri luuqadda Amxaarada keliyuu fahmayaa, Jesuska ay ayagu waa caabudnaa leeyihiin. Stop. Horta waa bedelay. Wuxuu yidhi inay ku badhabax markuu rabay luuqadda Oromada iyo luuqadda Canfarta iyo luuqadda nin walba luuqaddiisa Ilaahay ku caabudo. Labo, adiga Amxaara u tahay, adna Oromaa u tahay, saanba la isugu bahaysan. Dhowr milyanoo qofaa loo diyaariyey inay madaxtooyada u daataan, ilaa 400,000 kunna ay isdilaan si Amxaarada gacanteeda usoo gasho. 7 milyan ay diyaariyeen, 10 milyan uu diyaariyey asna Landheere. Waxaa la rabaa in maalin kasta aad adigu weerar tahay, aan weerar lagugu soo noqon. Xasan iyo Mahadow, Xasan iyo Mahadow, hadda maba imaqlaysaanba aniga, laakiin warkan waxaan usoo duubayaa inaan idinla taliyey sidaan ula talin jiray Macalin Maxamuud, sidaan ula talin jiray Khayre, sidaan ula talin jiray Xeef, sidaan ula talin jiray xildhibaanadii Habargidir ee xilligii Xeef uu madaxweynaha aan dhihi jiray: "War Xeef garab istaaga, war Xeef garab istaaga, wallaahi milyan dollar aad ku goobi doontaan xildhibaanka." Maya, dhib male haddii Macalin Maxamuud meesha ka baxo oo mid kale soo annagaa qaadanayna. Wax annagaa qaadanayna layidhaha male. Ilaahay baan ku dhaartay, wax walba waa baxsanayaan. Weligaa ha isu sheegin biri subaxaan qabana, hadda qabo. Xasanow, maxaa u diyaarsateen 5000 oo mooto hal nin leeyahay? Maxaa u diyaarsateen? Muqdishay joogaan, waa diyaarsan yihiin, wax kastay gudbinayaan, Farmaajiya Fahday u shaqeeyaan. One day ay Muqdisho dhan qarax ka dhigi karaan hal maalin. Maxaa u diyaarsateen? Ma ogtihiin mise ma ogdin? Mootooyinku waa isku kalar, waa wada guduud. Koraa in kugu sheegay, hoosaa in kugu sheegay, amniga khataray ku yihiin. Weli kuma mashquulsanidin. Waa in kalara loo yeelaa, dhaqaalaad ka helaysaa oo adinku weliba kalarka loo yeelaa dhaqaalaha aa qaadataan, billion millions dollara ka samay kartaan. Waxaa loo yeelayaa diiwaangelin kale, group groupaa la isugu xiraa. Xaafadan guduudaa joogaya, xaafadan caddaanaa joogaya. Waa la su'aalayaa darawalka, lambarkiisaa la su'aalayaa, qabiilkiisaa la su'aalayaa, shaqaduu qaban jiraa la su'aalayaa, meeshuu ku dhashaa la su'aalayaa. Sidaasaa Finland ku joogaa. Waa in markii la warsado oo la yaqaano mootadaas, taargadaas, lambarkaas, jasaskaas leh, marka la geliyo waa inay bararac soo dhahdaa: Baran ayuu ku dhashay, Buuhoodluu ka yimid, 28 jir waaye, askariyu soo noqday, marow Shabaab ka soo qayb galay, TV show qabaa, xanuunkaas kala ahaaya, qanjira baxsan, lugow ka go'an yahay, ilaa ka qalloocan, waa ilka dabarku. Waa inay soo baxdaa, dharac waa inay soo baxdaa wax o dhan daatadiisa. Waxa ay kala hadlayna waxay tahay, qofka doonayaahu inuu dalkan xukumo, marka ugu horraysa meesha uu joogo waa inuu ka dhigaa meel lagu daysan karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, war mootooyinka halka kalar leh waa garan waayey guddoomiyihii degmada gobolka, waa garan waayey kii amniga, waa garan waayey taliyaha nabad sugidda gobolka, waa garan waayey taliyaha booliska. Waxaan rabaa Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad xulataan Kuwa adinka idinka caqli hooseeya markaad kuftaan ha shallaynina. Haddaad xulataan kuwa aan waxba idin sheegayn, warna idinku soo celinayn, markaad kuftaan ha shallaynina. Haddaad xulataan kuwa adinku au caqli badan tihiin, markaad kuftaan ha shallaynina. Haddaad xulataan kuwa aan waxba idinku ziyaadi karin xagga dagaalka, khibradda, waayo aragnimada, jabka aan idinka badnayn, haddaad xulataan kuwa idinka liita, waa kufteen. Anwar Saadaat ayaa la yidhi, ka waran xulkaagu, dowladdaada maxay saa ugu shaqaysay? Wuxuu yidhi, xulkaygu waxay ka fiican yihiin aniga, waa iga khibrad badan yihiin. Xasan Sheekh Mahmuudo, kuma dhihin u dhiibo indhaha iyo lugaha iyo wadnaha, laakiin waxaan ku idhi khibradda ay leeyihiin ilka madoobayaalkii u bareeray inay Farmaajo hor istaagaan, intelligenciga wax ka siiya oo dhaqaalaha lagu bixinaya fanka iyo faanfaanka iyo beenta runaa la rabaa ee runta ha la wajaho oo yaan la noqonin kuwo sidii Farmaajo isu maaweli jiray. Hadda ninka leeyahay Putin waa intelligency, Ruushkoo dhan maaweelu ku hayaa. Alla Yurub waa dhaxamootay, Yurub waa dhaxamootay, hoo qoryahan u geeya hashiteene Ruushka. Alla Ruushku waa kulul yahay. Heeso shiiqaawiqiishiiqiisha heeso askari heesaya, islaaf bayaan nahay, sortisenbesen dalku waa islaaf, Hitler wayska dhicinay. Heesow ku mashquuliyey, qad kalow geliyey. YouTube waa ka xiray, Facebook waa ka xiray, TikTok u daaray. Caqliga kalama hadlayna, wuxuu kala hadlay wadnaha. Xasanow, caqligan kaala hadlaa. Mahadow, caqligan kaala hadlaa. Wa hadday ku anfacayso. Waxaan rabaa waxa maanta aan ku hadlayo berri kama shallaynayo. Waxa maanta aan ku hadlayo sanad kadib waa ka jawaaba. This is waxaa la dhahaa qofka aragtida dheer oo filosofka waa nooca. Taariikhda gadaala waa soo qaadanaynaa, laakiin waxaan fiirinaynaa 10 sano hore. Waxaan rabaa marka inaan dhaho marka hore waxaa dhanka amniga idinka fahamsiinayaaye, bajaajyada ha laga bedelo baalkii, cidda keenayna ha la xisaabiyo, kalarka ha laga bedelo. Buluug meeshaa sooma dhaafi karto, caddaanna meeshaa sooma dhaafi karto, guduudna meeshaa sooma dhaafi karto. Dadka wadana waa in la yaqaanaa meelahay ka yimaadeen. This is waa intelligence field. Dalkan aan joogo Finland, Jamaal, lambarkaaga sheeg. 2222. Haye, afartaa sheega soo ma? 222B. Okay, biriq waa la gelinaa. Jamaal wuxuu soo galay 6 sano iyo bar ka hor. Jamaal qabiilkiisa waa kanaa. Jamaal dowladda wuxuu la soo shaqeeyey intaa. Jamaal wuxuu ku dhashay meeshaas. Jamaal wuxuu soo ahaa waxaa. Jamaal wuxuu soo taageeray waxaas. Jamaal wuxuu necab yahay waxaas. Jamaal banooniga ma fiirsado. Jamaal waxaasoo dhan baa soo baxay intaasuu joogay. Maalin nimuu feeray intuu asoo jooga. Maalin haddii Ilaahay ku roon yahay kaamaraa ku dhacday gaarigiisa asoo meel socda. Maalin haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu ka baxay, haddii Ilaahay ku roon yahay samaa farooshadanuu galay. Maalin haddii Ilaahay ku roon yahay gabarow caayey. Maalin asagoo raashin meel ka gadanayo xabad moosa xaday. Dharac waa soo baxaysaa. Waa dembiile, ma astahel in sharci la siiyo, ma astahel. Waxaa soo baxaya kaamarona lahu meel tagana kuu soo baxaysa. Fiiri, bajaaj shalay qarax qaaday oo berri qaadaysa oo Farmaajihii Fahad u shaqaysa oo Caliyara uu leeyahay oo gurub diyaarsan ay leeyihiin ayaa Muqdisho kuu joogta. Maxaa u diyaarsatay? Haddaad doonaysaan wax korka nool oo aad u qurxoon, gudahana ka bolol ah, waa soo mareen Hawiye. Waxaa la rabaa wax kor ka fool xun laakiin gudaha ka nuuraya, gudaha xoog kale. Isteelka horaa indhaha dhibaye, inteeda dambaa istaahilaa la rabaa. Wax nool, hooska nool, kor shuqul ha ka yeelanin weligaa, kor ha qurxinin, kor ha ku mashquulin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore guud, inaan kuu tiriyo sarreeyo guutayaalkii 1960kii ilaa iyo 1990kii. Beesha Daarood waxay haysataa 65 sarreeyo guuto oo Maxamed Siyaad Barre u wen yahay. Beesha Hawiye waxay haysataa kala bar ma haysata xataa, 29 ay haysataa sarreeyo guuto. Siday u kala leeyihiin haddaartin halaa idinkugu akri doonaa. Beesha Isaaq maxay la goosataa laleeyahay? Beesha Isaaq waxay haysataa iyadoo dhanba kow, labo, saddex, Afar, shan, lix, toddoba, sideed sarreeye guuto. Isaaq oo dhan sideed sarreeye guuto leeyahay. Populationka Soomaaliya Isaaq oo Ingiriiska iyo Talyaanigii Soomaaliya gumaysta labadaba Qaramada Midoobay ka aqriyeen 22% waay. Isaaq Daaroodna 21% waay. Waa waxa Qaramada Midoobay populationka Ingiriisna ka aqriyey 1956, 1957. Ingiriis iyo Talyaaniba Qaramada Midoobay ka aqriyeen. Isaaq percentage waa 22%. Walaalaha Daarood dalka gudihiisa, waqooyi iyo Koonfur, waa 21, halka Hawiye ou ahaa xilligaas 24%, halka Digil Mirif ay xilligaas aayeen 17%, halka beeshaad ay ahayd 6. Saasay 100% ku ahayd Soomaaliya. Isaaq waxay lahaayeen iyagoo Daarood ka badan xilligaas tirada la tiriyey ama nimankaas waqooyiga dega sideeday lahaayeen, sideed, halka Daarood ou lahaa 65 sarreeye guuto, halka Hawiye ou lahaa 29. Maxay lahaayeen walaalaha beesha Digil iyo Mirifle? Saddexay lahaayeen. Maantana waxay leeyihiin 80 xildhibaan. Hawiye naareed, Hawiye ma faylana, Hawiye ma fiicna, Hawiyana dhibay, dowladda mariiday. Meeqay leeyihiin? Digil iyo Mirif saddexay leeyihiin sarreeye guuto. Dirna waxay leeyihiin hal nin, waxaa la yidhahdaa Yuusuf Tallan, waa Gudabiirsi. Hal nin bay lahaayeen. Beesha shanaad waxay lahayd kow Barawaan, labo Carab Yaman, saddex waa Carab iyo Yaman kulley, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lixay lahaayeen. Waa beesha shanaad. Waxay ka badnaayeen Digil Mirifle, waa 20 guri Xamarweyne ku yaalla. Talaa adduunka lagu joogaa. Barasaabyada Soomaaliya waxay ahaayeen, marka la isku daro barasaabyada Soomaaliya waxay ahaayeen ilaa iyo 18 barasaab oo gobollada. Hawiye waxau lahaa kow, labo, saddex, afar, halka Daarood ou lahaa 11. Dir meeqay lahayd? Daarood waxau lahaa 11, shan ilaa 16. Afar uu Hawiye lahaa. Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 12. Saddex ujibaar ayuu barasaab Daarood lahaa. Hawiye waa dhiban yihin hadday dhiban yihiin. Amiin Joso waa dhaaranayaa, hal magaalana ma xoraysan karo. Gabal Mareexaana lagu daray, laakiin haddii wax u tiraysa waa arkaynaa. Waxaan rabaa safiirada, 40 safiir iyo shan qunsul. Digil Mirif waxay lahaayeen, Dir wuxuu lahaa hal nin, Maxamed Cabdullaahi Cawaale Godobiirsay oo Awdal ah. Digil iyo Mirifnana waxay lahaayeen Maxamed Nuur Iley Jiroon oo Bakool ah. Halkaasay lahaayeen, hal barasaabay lahaayeen. Waxaan rabaa marka haddaa artay inaan ku aqriyo magacyada. Waxaan ku akrinayaa sarreeyo guuto oo Daarooda 65, sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre Mareexaan, Cumar Xaaji Masalle, Cumar Xaaji Maxamed Mareexaan, Maxamed Xaashi Gaani Mareexaan, sarreeye guuto Cali Mataan Xaashi Mareexaan, Saciid Faarax Gooji Mareexaan, Maxamed Nuur Dhuudi Dhuudhi Mareexaan, Maslax Maxamed Siyaad Mareexaan. Wiil iyo aabihiisa laba sarreeye guutaa. Alla dalku muxuu barwaaqa ah. Maslax Maxamed Siyaad, Cabdicasiis Cali Barre, Cabdinaasir Xaaji Xaashi, Cabdi Xaaji Xaashi, laba nin oo isla dhalatay ah, wiil iyo aabihiisa ah. Cajiib, sarreeye guutayaal. Axmed Warsame Maxamed, Xuseen Shuluq, Xuseen Shuqul, Maxamed Jaamac Biixi, Maxamed Nuur Shareeco, Maxamuud Maxamed Magan Dhiin, boolisko Mareexaan. Maxaa ku sii xiga? Cusmaan Xuseen Caanageel iyo Maxamed Faarax Xirsi. Waa 17 sarreeye guuto beesha Mareexaan. Diroo dhan haddii la isku dara ma lahan. Waxaan kaa rabaa walaalaha Majeerteen ayaa soo galay Laandheere. Sarreeyegaas Maxamed Abshir Muuse, booliska. Cabdullaahi Faarax Hoolif. Sarreeye guuto Maxamed Cali Samatar, ila Maxamed Cali Samatar Majeerteen u ahaa. Sarreeyegaas Yuusuf Axmed Salmaan. Sarreeye guuto Aw Muuse Samatar, Cadde Muuse Xirsi, Maxamed Cali Mire, Cabdulaahi Cali Cumar, Maxamuud Geelle Yuusuf, Cusmaan Maxamed Samatar, Cali Ismaaciil Maxamed, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Cabdulaahi Axmed Yuusuf Ciro, Cusmaan Saalax Cabdikariim. Owrtablihiisana ku dar adiga. Haddii laisku daro wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay kurey Majeerteen, wuxuu noqonayaa macal owrtabliisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 macal owrtabliisa. Adiga 65 waa Daarood. Waxaa soo galay, haddii Ilaahay kuroon yahay, weli Majarteenkaa socda: Cabdinuur Yuusuf Maxamed booliska, Jaamac Xirsi Warsame, Muuse Dude Samatar, Maxamed Yuusuf Maxamed, Cabdulaahi Maxamed Xasan, Aadan Xirsi Warsame, Maxamed Jibriil Muuse Nisa. Layla Kasena waxa waaye meeshan waxaan ka arkaa Aadan Cumar Jaamac. Hal xabayba leeyihiin Layla Kase, digada waaye. Dhulbahantaa soo haray: Axmed Salebaan Cabdalle kow, Maxamed Aadan Axmed, Maxamed Cali Shire, Xuseen Xasan Cali, Maxamed Cali Abukar, Maxamed Aadan Galayr Boodhe, Cabdi Maxamed Saxardiid booliska, Jaamac Green Maxamed xoogga dalka Warsangeli waay kaas. Warsangelina waa digada. Maxaa ku jira Warsangeli? Waxaa ku jira kow iyo Cabdiraxmaan Cali Bayr, Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir, Jaamac Cali Qorsheel booliska. Sarreeyagaas Aadan Cabdullaahi Nuur waa ogaadeenaa bilowday. Sarreeye guud Bila Rafle Guuleed, Cabdiwahaab Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis, Maxamed Cusmaan Gaadi, Maxamed Cumar Cusmaan, Muuse Xasan Sheekh, Siyaad Daa'uud Gudaal, Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed, Maxamed Macalin. Sarreeyegaas Aadan Cabdi Ducaale waa booliska. Sarreeye guuto Yuusuf Shuuriye, Maxamuud Mire Muuse, sarreeye guuto Ibraahim Cilmogi. Waa 65 Daarooda. Jaalahawiye wax badan meesha kuma haya, 29-koodan kugu soo tuura. Jaalle Habar Gidir meesha wax badan kuma hayso, sagaal xabay la dhacdhacaysaa. Sarreeye gaas Axmed Sahal Cali, sarreeye guud Cali Xaashi Cilmi, Maxamed Nuur Galaal, Cabdiraxmaan Warsame Caare, Abukar Aftooji, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Jaamac Xarbi booliska, Nuur Axmed Darwiish, Cali Kadiye Maxamed. Sagaalkaasay Habargidir la kuftay. Abgaalaa soo galay, Allah u naxariisto wixii dhintay wixii nool. 10 xabay meesha ku hayan, wax badan kuma hayaan. Allah u naxariistay sarreeye guuto, dhammaanta kuwaan baa dhintay, Allah u naxariista badankood. Sarreeye guuto Daa'uud Cabdulle Xirsi, Cabdulle Barre Sabriye, sarreeyegaas Xuseen Kulmiye Afrax, sarreeye guuto Axmed Maxamed Cadde, Abukar Xasan Weheliye, Maxamed Sheekh Xasan Neero, ilaa idin naxariis, waa aqaanaa Neero, Cusmaan Sheekh Cali Badmaceeye, Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cabdi Maxamed, Salaad Gabayre Kediye, Axmed Jilacow Cadow oo asna nise haysta. Walaalaha Xawaadle meesha wax badan kuma hayaan, afartooday la dhutinayaan, afartooda xabo ayay la dhutinayaan. Waxaa u horeeya Cusmaan Sokor Sabriye, Nuur Cadow Cali, Maxamed Cusmaan Faarax, Maxamed Dhaqane Iidle oo booliska. Afartaas tolkay Xawaadle ay ka hayaan xoolo. Sheekaal ayaa soo hartay, inkastoo wax bugaanbuga ku dhex jiraan oo digada. Maxamed Ibraahim Axmed Shiikaal liiqliiqato, Maxamed Sheekh Cabdullaahi Geelqaad, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen digada waay kan Sheekaal maha, waa isaga dhex tuurteen, magacay uga buuxiyeen. Maxamed Sheekh Cusmaan waa booliska, kan waa Murusade, waalahay Murusade wax badan meesha kuma hayaan, labadood xabay la dhacdhacayaan. Maxamed Sheekh Cusmaan booliska, Allah kuu naxariisto, iyo Maxamed Saalax xoogga dalka Karinle. Waxaa soo haray Baadicadda. Sarreeyo guuto waxay ka hayaan Xasan Cabdi Mayle booliska oo Baadicaddaa. Isaaqa meeshan kuu soo haray sideed xabay la dhacdhacayaan, xoolo kale ma hayaan. Sarreeyagaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ciidanka asluubta Habaryoonis, Jaamac Maxamed Khaalib booliska Ciidagale, sarreeye guuto Maxamed Caynaanshe Guuleed, xoogga dalka Soomaaliyeed Habaryoonis, Allah u naxariisto.
Cumar Cusmaan Diiriye, xoogga dalka Ciidagale. Ismaaciil Cali Obokor, xoogga dalka Habar Jeclo. Xasan Yuusuf Seliin. Maxamed Jaamac Warsame, xoogga dalka Habar Awal. Axmed Jaamac Muuse, booliska Habar Jeclo. Digil iyo Mirifle, sarreeye guuto Muumin Ibraahim Isaaq, booliska Luway. Cali Xuseen Diinle, NSS Geledi. Cabdulaahi Sheekh Cusmaan, xoogga dalka Begedi Dir. Hal nimaa meesha ku jirta digada waaye, waxaa la yidhaha Yuusuf Tallan. Beesha shanaad waxay haystaa sarreeye guuto haddii ilay kurey Siciid Marino, sarreeye gaas Cabdalle Maxamed Faadil, sarreeye guuto Maxamed Cali Sharmaan, sarreeye guuto Ismaaciil Qaasim Naaji, sarreeye guuto Cabdalle Axmed Cabdalle Xaaji Axmed, booliska, iyo Maxamed Cali Cadow. Caawa intaas ayay nagu ekaanaysaa. Barasaabyadana waxaa idin akhrin doonaa habeen dambe. Waxaa la rabaa ummadda Hawiye horta sidaasaa xaalkoodu ahaa. Saddex ujibaar ayaa laga badnaa qusulka, sagaal ujibaar 90%. Faraqada sarreeye guuta addow adaa yaqaan meeshuu ka noqday 1960, 1990-kii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii la yidhaahdo 90% waxaa qaatay Daarood, markii la yidhaahdo qunsulada iyo safiirada, maxaa yeelay 27 Daarooda lahaa, saddexna Hawiya lahaa. 30-kaas 10 meelood hal meelaa Hawiya lahaa. Isaaq waaganaga sii hooseeyeen iyo Dir. Digil iyo Miriflena warkoodaba ha sheegin. Caaway Ceel Dheer waxaa laga samaynayaa airport. Gaaljecelna shawaa la maraa in loo xoreeyo dhulkiisa. Mariixaana haysta. Waan dagaaltamaynaa ununk, waan dagaaltamaynaa, beri subax la dagaalamo. Waxaan rabaa inaan dhaho marka Xasan iyo Mahad iyo dadkaas dowladdaas haddii caawa maanta gacanta ku haya, wallaahi bilaahi tollaahi, haddaa qososhaan oo qososhaan oo qososhaan oo wax kasta samaysaan, inaan laydin istaagin. Dowlad haddaad rabtaan, niman yahow, inaad haysataan, sidaa laguma haysto. Niman baa geel laga dhacay, inay geelay soo dhacsanaan rabeen. Markaasay waxay dheheen, dhiig islaameed Ilaahay nama geliyo, geelana waa soo dhacsaynaa. Walaalayaalow, dowlad haddii aad doonaysaan inaad uga shaqaysaan sidii hoteelkii iyo hostiskii, wax soconaa maaha. Dowladda waxaa la rabaa inay habeenkiina socoto, maalinkiina socoto, mugdigana ku socoto, hoteeladana ka dhex socoto, gacan dheerna leedahay, gacan gaabana leedahay, qosol badan tahay, dad quality ay adeegsanayso macno leh. Dowladda yaysan waqti ka qaadin heeso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, dhaxal ka tag oo gobolka Banaadir oo maqaam leh Allaha ku gaarsiiyo, si aan dib dambe Muqdisho lagugu dhex dhibaateen. Xukunka dadka gacantooda ku celi, Xasanow, si adiga aad u noqotid boqor. Samee odayaal Hawiyaa, samee odayaal Hawiyaa oo mushaar fiican qaata. Samee odayaal bootuu kule waa la bootay. Maxaan meel xun soo fadhiyey oo meel waxaan rabaa horta hal mid waan rabaa. Waxaa bootayn kara 300 kilomitir ninkii socon kara, 400 kilomitir oo ciddiisu degan tahay ninka socon kara, isagoo Ilaahay maaha cid kale aan ka baqayn a horta bootay kara. 2 kilomitir nimaan socon karin yo u bootayna? Hargeysa laguma dhex booteeyo, Garowna laguma dhex booteeyo, Kismaayana hal nimaa ka hadli kara laguma dhex booteeyo, Baydhaba laguma dhex booteeyo, Muqdisho kaliya lagu dhex booteeyaa. Waa in Muqdisho bootada ka dhexeeda ka jirta ay yaraataa, waa inay yaraataa. Fiir, noocyo badan ayay dowladdu wax u xakamaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idinkula taliyo. Horta marka hore, Mahad iyo Xasanow, irdaha ka fura ilka madoobayaalkii, irdaha ka fura ilka madoobayaalkii, irdaha ka fura. Hal xabana mid dadkaa u sheegayaa: nin orod badan haddii la yidhaahdo waxbaa la dafayaa, ka warrama ee kuwa aan ordi badan lagu qalqalloocanoo curyaan ay dhahaan annakaa wax dafayna. War wallaahi, haddii wax la dafaa dadka orod badan, haddii wax la dafaayo anaa dadka u orod badan ee maa caadi layska dhigo. Intaa waqle iyo weerarku dhicin gaashaan la wanaagsanaya. Hal xabaan caawa rabaa dadka inaan u sheego. Anuu Wallaweynaan joogi jiray. Wallaweyn kawaanka waxaa lahaa niman shan caleemooda oo u xirnaa, monopoly u ahaa. Lama ogola inay cid kala qaadato. Waxyaabaha aan la taaban karin oo domestic-ga salka oo dadku leeyihiin ay ahayd.
Laaluushaan bixinay, waxaan yidhi ilmaa kashataana la siiyo laaluush 30 kiiloho baadana waa dhiibaynaa, ilaa minishiib iyo ilaa military. Geel baruurna waa qalay, nimanka geel catahay qalaan. Shaqadii waana la siiyey nin gaal jecla iyo laba nin uu Habargidir oo aabahay mid kala tooka tookaan lahayn. Markaasaa nimankii walaalayaasha caleemoodka waa yaabeen, walaagaan intay ka kooyeen, war walaagaan habaaran intay ka kooyeen, Hawiye naareedkan intay ka kooyi, shaqadeenni inagu qabsadeen, walaagaan meeshii ka kooyi Ilaahay inga celiyo. Waa kaftamayaan, waa kaftan dhable. Meel ka kooydan Ilaahay siin ka celiyo, meeshii ka kamaada Ilaahay. War walaweynaan ku dhashay dhaafa, meel ka kooydan Ilaahay siin ka celiyo, meeshii say ulahayeen. Horta subaxii dambe Jamaal oo gaari dameer wato qaxaya iyo nimankii shan caleemoodka, nimankii ugu qiimaha badnaa irdhada ahaa oo indhaha ahaa oo ayakuna ul u duubantaho cararayaan iswarsannay. War saaxib, leefaan ku jiraa, leefka waa inaad fiirsataan, ha ka bood yaa lagu qabane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, markaasaan warsaday aniga iyo kuwa Xawaadlaa oo dameera wata iyo kuwa kaloo cayra oo dhuxuleeya iyo wax isku darsan. Halkaas annaka uga sii baxayna jid waliba xagga uga baxo jid horaa aan dhahnay Warshii Xuseen iyo Sandheere nin la yidhaahdo kawaaleydaha geegga warramaba intay injeedaan meelika koyde Ilaahay sii ka naqa lehede. Hadda anigu waan tagnay meesha awowyaalka ka yimaadaan walaweynaan kolley ku dhashay aniga. Geegga war ma jiro, geegga war ma jiro. Ilaahay nabad sheena, Ilaahay nabad sheena. Oo shalaxa uleed meesha kuwada Allah idinku celiyo. Nin walba meeshuu ku aado aaday, saaka aduu xagga aaday, meel aan aado makasaw, meel aan baxaw makasaw. Horta midaa idin sheegayaa, wallaahi taan dhigno waa la yaabaa, waa dhigaynaa, waa duulaynaa. Ilaahay baan ku dhaartay hadday rogmato oo dhinac dhigato kuwii sidii sheesha calamo intee ka baxaan, inteen aadnaa, inteen ka baxnaa ka dhace magaad isiyaa ka dhace, isii magaad, waryaa, waryaa, isii magaad aan gashtay. Saanay u gadoontay waa soo fuulay, saanay u gadoontay waa soo fuulay, saanay u gadoontay waa soo fuulay. Dhinacii loo gadoomaba waa koraan ka saarnaana. Ama haddana waxaan joognaa dalaalaan nahay ee dalaalka noo daaya. Wallaahi dalaal haddii la diiday milkiilaa noqoynaa. Kaasina waa Jamaal oo caawa kusoo gabagabaynaya. Taariikhdaada hore ee ku soo martay waxay ku tusinaysaa inaad guulaysatay iyo inaad guulaysatay maanta inaad kala garatid. Madaxweynihii haysataa, wasiiradii waa haysataa, gobolkii waa haysataa, garsoorkii waa haysataa, militarigii waa haysataa, nabad sugiddii waa haysataa, booliiskii waa joogtaa, deegaankaagaa xoraysanaysaa, cadowgaad iska bixinaysaa. Keliya waxaan ku doodi karnaa waddadaas ii dhis, isbitaalkaas ii dhis. Laakiin ree Habargidir qabtaa, Abgaal waa bahawsitaa, 12 askariya Habargidir qaadatay. Soomaaliyaan u doodaa. Cabdi Qaybdiidan rabaa inaan la hadlo. Cabdi Qaybdiidow, adanow Soomaali soo ti Iswiidhan kugu dacweynaysa maaha. Cabdiyow, Soomaali goormay kala tagtay? Cabdiyow, Gaalkacyo Puntland yaa iskale? Taargay leedahay. Cabdiyow, Hargeysa waa tagtay. Cabdiyow, Soomaali NFD waa tagtay. Cabdiyow, Soomaalida Itoobiya waa tagtay. Cabdiyow, Jabuuti waa tagtay. Cabdiyow, Soomaali kuma taqaano, anaa ku aqaano, ku jecel. Cabdiyow, waxaan beentaa oo khiyaaliga Soomaali maxaan u qaadaynaa? Booliskiibaa baaba'aya. Yaa waxa uga shekeynaya Cabdiyow? Waa kuma Soomaali? Cabdiyow, adarow macaanow, anu waa ku ogahay Rooblaa hawshaan wata. 40 sanaad soo dhooqaysa ciddaan Rooble u daa. Kheyr Allah ku siiye, caafimaad Allah ku siiyo, lacag aa ku noolaatidna waa haysataa. Ayadaa su'aal kugu filan wixii hore. Alaabta adiga Xijaar aad dhuuqayseen oo tubada ku jirtay oo kaniif kuu soo mariyay aa kuugu filan xisaab. Raggaagii oo dhan waa meelaadgiisii. Sacadkii kalaa dacwo qaba. Cabdiyow, ka leexo, Rooblaha u qabsanine. Adinkaaba dacwo la idiin qaba oo dadkii waxay leeyihiin reelowle waa soo wacay mucaaradaa noqoyna maxaa reewle waa waalihin, war iska dhaafa. Sacadkii kalaa idin cawriyaya, adigana adigaad sii cawriyaya. Cabdiyow, taariikhda wax fiican uga tag. Soomaaliya kuma soo dirsan. Tolkaa sacadaa dacwo kuu qaba qaarkood. Cabdi oo dagaalka Rooblaha u qabtid iyo Xijaaroo meesha laga saaray hanugu indha sarcaadinin. Waxaalihii gawdii waa barteen, markaa yeelayno. Muusew, caafimaad Allaha ku siiyo. 12 askarina macno badan ma lahayn. Aniga madaxa ii saaran tahay, taariikh badanoo fiicana leedahay.
Waa qalbi fiican tahay, si qaladay wax kugu sheegeen, laakiin xanuunka ku hayay annaka maahayne. Cudurka kaa gala fardaha in dameer haddii laga gubo dawada lama gaaraye. Xasan Sheekh Maxamuudow, adalow Muuse Suudi u yeer, waa xanuunsan yahay, u yeer, gurigaaga ugu yeer, odaga la hadal, madaxa gacanta ka saar. Waa nin qalbi fiican oo wallaahi bilaahi tollaahi nin qalbi fiican wa wallaahi bilaahi tollaahi. Muuse Xuseen Sheekh Maxamed maanta waa nool yahay, inuu duurgaba ma ogu inuu nool yahay. Lix nimoo cayraan ugu tagna Muuse Suudi. Markaan u sheekaynayay garkiisaan jiidayay, garkiisaan jiidayay. Isku soo duuba, waxaan rabaa akhii moo ah kuu qoran Hawiye futa madooba, maxaa futaysa ku tusiyey? Bala fiirsa dembiga la galagalaya. Ninkaan wuxuu leeyahay cayrow awrkacsiga daaya. War cayr waa kuwa Ingiriis Maraykanku sheegeen oo Etoobiya sheegtay. Maxaan kugu awrkacsaa? 1000 kilomitraan soco karaa, Shilaabaan ka soo dhaqaaqayaa, markaasaa Xarardheere tegayaa, anuu Ilaahay maa cid kale aan ka baqayn. 1200 kilomitr, 1200 kilomitr, 1200 kilomitr qof soco kara. Maxaa laangaaba? Maxaan ku awrkacsadaa? Anigaa la ii baahan yahay oo Ilaahay maaragtay tira iyo taybaysiiye. Tuurane tolkay cayrow tuug toloodka xada moogiye colkaas aday u tagi waa. Sidaa awood waxaan rabaa tan iyo duudka nabaadan baa cayr dagaal wadaye, waa dalawadoodii halataan dowdabinayaay, garcilaad ayaa hadeer dowga loo dhigaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax kale aan ka wada hadalno. Aniga anaa laygu awrkacsadaa, bixiyo guudaan ahay. Yaa gurmad raba hoo, yaa gurmad raba hoo, anaa bixiyo guuda, aniga waxba laima siiyo, oo balaasaan ahay, oo balaasaan ahay. Xawaadlaha ka xuntaa mid soo qoraya oo Xawaadle anaaba u gurmaday, maxaan ka xumaadaa? Maxaa Xawaadla hayaaho gaara? Anaaba gurmad u sameeyo oo dadka ugu naxariista badan oo ugu jeceleh. Midda kale, ma la socotaa Xawaadlo walaashayaaba dhashayba aniga, walaashay aan isku hooyanahay, aniga iyo Daare Mudullood iyo Udeejeen iyo Saruur, afarteennaas iyo qola Daarooda ayaa isku hooyaa, baha Caashaana la yidhaha. Abtigiis dhabahan ahay. Maxaan ka xumaadaa Xawaadle u hayaa? Khayr Allah siiye, Ilaahay Xawaadle madaxweyne ha siiyo oo dhaqaale ha siiyo oo dekad ha siiyo oo badar ha siiyo. Ree hebelaa ka xuntay ninka la dhahay aniga maaha. 1000 kilomitr, 1200 wiil soco karo, wiil saqiiga doo dheelaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho aniga in lay cawriyo maahan, anigu waxba ma cawriyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhi moo ah kuu qoran Hawiye futa madoobaad soo qoray bilxigma. Hooyadaa maxay ku bartay? Waxaas hooyadaha kugu korisay, aabbaha ummad dhanaad dabadoo tilmaamaysaan. Ciddaan reer bahala ma waxawaaye waa halis waaye, dhiig inuu daata maa nabad meelaan. Caliyara Cali waxaan dhihi lahaa, Caliyara Caliyow, walaal, weerarka Isaaq aa ku haysid oo Farmaajo iyo Dhulbahanta kuu soo dhiibeen Muqdisho kama soconayo. Beesha Isaaqaan la hadlayaa marka. Isaaqow, saan idin moodi mayn aniga. Isaaqow, intelligence ma lihidin. Isaaqow, dadka labaadaa tihiin oo ugu dhaqaalaha badan magaalada Muqdisho. Dad maynaan samaysan, group ma samaysan. Waad shallaayi doontaan Isaaqow habka hadda ku socotaan, haddaa ku socotaan. Isaaqow, waa laga baxay xilligii qoriga weyn bannaanka lala istaagi jiray. Muuse Biixiyow, adeerow, fikirka kugu jiraahu waa fikir duqa. Bannaanka qori dheeroo lala istaaga macno badan ma samaynayso. Fadlan intelligence samee. Kuwa ganacsiga Isaaq oo lacagta haysta waxaan dhihi lahaa, wallaahi inta Muuse Biixi iyo Somaliland nooshahay ayaad qiimo leedihiin ee garab istaaga. Muqdishoaad joogtaan, Hawiye cidna idinkama lahan ee maal gashada. Haddaad diiddaan sow maaha, wallaahi dhaqaalaha Muqdisho aa ku haysataan Isaaqow, haddii Daarood ku haysa lahaa gamow idinka dhigi lahaa. Waxaan kusoo gabagabay kuma ninkaan
Dhimalo.
Haleefaan ku jiraa walaalo.
Hay bro.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa caawa warkaygu wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, caqliyad ka sarraysa caqliyaddii hogaamiyaalkii Hawiye soo maray leemaw. Mahad Maxamed Salaadow, wakhtigii uusan kaa dhammaanin, waa maalmo koobane. Kolley lagu ammaani maayo, ha lagu eedo.
Kolley lagu ammaani maaye, ninka kumaagaa ha ku eedo. Labo, waxaa ka sheegayso waa sir. Cid kaa sheekaysa iyose sirtaa qaadin oo adiga hadhow kugu dhibaataysa. Waxaa ka shaqaysaa oo dhex joogtaa 80% oo warkaaga maqlaa waa Hawiye. Sidaa awgeed dadkaas Hawiye shaqadaa u dhib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Leefaan ku jiraa.
Hay hay hay.
Dadku leef waa ka baqaya jaal Hawiye, guriga ku wada jiraan, qolal ay ka wada hadlayaan, tanna haysata tolbeelay aan heshiino, waryaanaa iscaayin, Muuse ha laga leexdo, Cabdiqay Budxow ha leeyi, warbaalka habargeera baalkii Mursadaxaa laga rabaa, qolalay ku jiraa Hawiye. Hawiyow go'aas huwanaada saan soo wada ahaada, ilay soo wada taagayaan. Daaradna Twitteray ku jiraan, waa hadlayaan. Hilib waa nin waayey nin dabada ku dhegsaday. Isaaqna walaalahay hadda waxaan u maleeyaa si ay uga jaban tahay. War hedhi Garxajisi baalkii ka baxe, laydima kala yaqaani. Isaaqow tashada oo influence meel kasta ku yeesha oo u fikira 30 sano ama 20 sano kadib haddaad doonaysa inaad madax bannaano yeeshaan, saa uga shaqay laheedeen oo weliba positive ah oo dhanka qurxoon ah oo dad samaysta. Intaasaan inkula talinayaa. Waan wax badan waxaan rabaa marka inaan dhaho, caqliyadda markay fadhiisato waxay cuntaa waxay shaqaysay. Caqliyaddu markay fadhiisato waxa ay hayso hoosay usii socdaan, laakiin caqliyaddu markay korayso, caqliga la iskala hadlayo, qofkaasu wuxuu sameeyaa mar kasta ka hortag fiican uu samaynaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marmada kicisow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxmat. Leefaan ku jira walaalkay.
Waa ogahay, laba arrimoodan ka hadlaya haddii Ilaahay.
Ka dhaho labadaada haba la yaabe.
Mid waxaan u soo jeedinayaa beesha Isaaq ama Somaliland.
Sax.
Midna Hawiyaan u soo jeedinaya.
Sax.
Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaalow, horta adinkaa Garxajis iyo Habre iyo xagga waaye iyo Awal iyo Awdal iyo isku kala yaqaana. Meesha waxa dhacayana indhihiina waa maqlaya, dhegihiina waa maqlaya. Yaa reer hebelhay mare. Mid mucaarada iyo mid muxaafada iyo mid Muuse nacab iyo mid jecel intana shaqo kuma ay lahayn. Jiritaankiina loo socda.
Aad iyo aad.
Intaad Muuse iska daysaan, Muuse berin ama waa dhiman karaa ama kursiga waa ka tegi karaahe. Walaalayaalow, isku badnaada kuwaas, intaasaan leey.
Ha intelligence, si intelligence hoosoo macno leh, wax curiya, wax curiya.
Maye, waxaaba kaaga daranba, Jamaal, ninka maanta jooga meesha la yidhaahdo Laascaano uma kala qorna Awal iyo Garxajis iyo xagga waaye iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo uma kala qorna.
Aad iyo aad. Isaaqna macnaha waxa waaye heellay iska tumayaan qaarkood, barba bar u fiirinaya, oday weyna hadlaa, ninka Garxajisa waxbana looma ogolo, iskale waxba ma oga waryoona.
Maha, marka waxaan leeyahay, war Isaaqow, waxaa loo socda Muuse maahane waa jiritaankiina. Midda kale, ninka Isaaq ah oo mucaaradkaa laba ah u kala soocnaato. Waa inay u kala soocan tahay Somalilandnimada iyo dalka iyo Muuse, waa inay u kala soocan tahay. War Muuse imisuu jiri karaa?
Aad iyo aad.
Muuse waddanka imisuu haysan karaa? Nimankaas walaalaheeya ee reer Somaliland, qaashatan reer Isxaaq, waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, walaalayaalow, leedima kala jecla, leedimana kala yaqaan. Magacyada aad isku bixiseenna dadku idima yaqaane, reer Sheekh Isxaaqay idin yaqaaniin.
Aad iyo aad.
Intaas way ku filantahan qiyaasaya. Waxaan rabaa inaan wax yar aan Somalilanta ku labto nimanka aan ka dhalanoo Faqashiniga la yidhaah. Walaalayaalow, ma haddaad dhex orodaan nimankaas Somaliland oo aad la degan tihiin oo aad degaanka aad la tihiin oo aan idin xumayn oo Habargidir idin yaqaan oo Cayr idin yaqaan oo Hawiye idin yaqaan oo halkaa degan, haddii maanta aad daday iska soo hor jeedaan aad u raacda, adduun magaca ka hare. Taariikhdanadana ha ku ciyaarinina, tiinina ha ku ciyaarinina.
Ma la hubaa hadda midaas ma dhacday?
Maya, hadday dhacdaan ka wadaa anigu hadda dhihima way dhacdo, ma dul istaagayo, laakiin waa dardaaranba sidiinaba nimankaas Dhulbaantana nabadgeliya, nimankaas kale oo Somaliland ama reer Sheesanana nabadgeliya, waddankiinana ku noolaada.
Ko.
Intaas halkaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan insha Allah Hawiye usoo jeesto.
Aye.
Hawiye horta Waddanka waxaa haysta nin la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, waana nin Hawiya, waana nin Abgaala.
Sax.
Maamahan waxaan maqlaaya Habargidir, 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 Habargidir aan maqlaayo. Horta Habargidir waxa weeye Xasan Sheekhaa xukuma, Mursadana Xasanaa xukuma, Baadicadaygaal jecelna Xasanaa xukuma. Ayagana waxaan leeyahay, walaalayaal, halkaas kama jirto Habargidir iyadii yaaba qowsaar ahoo waddankii qowsaar ka ahoo ninkaas looda u raacda waddanka joogo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahe. Berri haddaan hadda warta cudurka dhan oo jirana waa Habargidir. Maxay u taageersan taha dowladdan waaye? Haddaan anagu diidi lahayn oo hadda dowladdan kasoo horjeesan lahayn, waxa qaylaha ma qayliyeene, way raaci lahaayeen.
Marka waa macnaha waa lugaha hore habeer ku yeelna miya Habargidir oo muxaafada waxyaaba lay noqotay?
Wax lala yaabay noqotaba, micnaha Habargidira muxaafad noqoy oo dowlad saas isugu wada raacayha dadku muraayada dhamajo.
Waxaa naloo dhihi jiray dowlad ma rabaan, wax kasta waa mucaaradaan, dhib badana, beeni aheed.
Waxaasu beenay aheede. Mar walbaba wax alla wixii jafjaf ahoo dhawaaqaya waxay u dhawaaqayaan, ujeedkoodu waa meel Habargidir raacday, dhinaca kale, opposite-ka kale, dhinaca kale istaagaya.
Laakiin waxaysan weli arkin meel Habargidir raacday oo meel Habargidir ay Habargidir taageero ay tahay aa ku cusube. Haddaan taageernimada ku guulaysano, maaragta waa naga hari lahayeen.
Waa harayaan, laakiin ayagana waxaan leeyahay, war walaalayaal, halkaas nagama jirtay. Waddanka madaxweynaha jooga waa nin Abgaala, waa nin Wacaysle, Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaah. Waddanka ra-iisul wasaaraa jira oo Xamsa la yidhaah, waa nin Ogaadeen oo reer Cabdullah. Halkaas inka wasiirka arrimaha gudaha waa nin Majeerteen. Ummaddii waa taas, wasiiradii waa qaybsadeen. Haddee labadiina indhood hadday arkaan 12 askari oo gabdha ku jiraan, haddii indhihiinu ay arkaan oo iyaguna dalka u shaqeeyoon wax xila ku magacawnin oo askari meel la taagay oo la yidhi shaqay ah, haddii indhihiinu arkaan, annaga Xasan Sheekh 12-kanka hadduu ceshado, saacan hadduu ceshadaanka waa taageeraynaa.
Aad iyo aad.
Anigu xataa waxaan badhihi lahay 12-ka waxa nagaba wada qaad, waxa dhanba hadda kaa hari mayno, waa ku taageerayna.
Askar macnaha waxaan noqonaynaa askar moodiga banaanka taagan oo qoraxdu iska dhici roobka.
Waa qoraxdii roobka isaga kala dhaca. Xasano khayr Allah ku siiyana, waa la istaagaynaa. Bal adigu tala keena, maxaad sheegi doontiin berri haddana? Maxay sheegaya?
Wallaahi ma aqaan. Haddii xabsi nala ku xira xataa amay xanaaqaan.
War Habargidir sideedaba nin Habargidira oo xabsi ku jiraa ka xilow ka dhexaya iligo.
Ragga xiran waa u badan nahay, meeqa xilaan ka haynaa?
Xilal badanaan ka haynaa xabsiga dhexe, xilal badanaan ka haynaa. Wayna hilmaamay Muusena, khayr Allaha siiyo, waa ninaan jeclaa, laakiin waxa uu hilmaamay askarta ku xiran ama ragga ku xiran xabsigana inuu soo tiriyay ahayd.
Iida odaga waraaqay u dhiibeen waa minaa la kacday, asuu munaafiq maaha, anaa ku huba.
Odaguna maba xumaba, ma shaksiyad xumee, ma aqaan meel wax kala kaceen. Waxaa soo haray Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiidow, halgankii aan soo marnay ee SNA ee USC SNA ee Aydid hogaaminayay, waxaad ogeedaad ka geysatay, waxaad ogeedaad Bakaara ka geysatay.
Odaga saas ugu fogaada, waxaa dhahdaa waqtigaaga waa qaadatay, waa isla joognay.
Waktiga waaba qaata maya, runtaan anigu caawa ka hadlaya. Cabdi Qaybdiidow, odayaa tahay, 70 jiraa tahay, inaad maanta Xijaar oo dadkanaga qarinaya inaad nagu dul hayso, markii dowladu bedeshana aad inta soo jeesato aad anagii maaragta ummaddii aad dhibaatayso, ayaduna meesha kuma ay jirtee. Cabdi Qaybdiidow, isku xisho.
Lafta maya, laf yaraa soo horto, dhuux yar ku jiro roob la dhuuqa udaadhe, khayr Allah ku siiya.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto laba arrimood oo kale. Waxaan rabaa wararkay soo gaaraya oo la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble Roob noo daay, ninka lagu magacaabo oo loo magacaabay safiirka dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan leeyahay hadday jirto hambalyo, wararkaasaa soo gaaray, waa hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa doctor
Rooble tusbax, Rooble tusbax, maa sheegay Rooble tusbax. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed.
Wardi. Wardi.
Ha, Rooble.
Maxamed Wardi, Maxamed Wardi yaa la yidhaha, Maxamed Wardi.
Aad iyo aad.
Maxamed Wardi, waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo adigana.
Rooblow, xisaabshaan rabaa inaad safiir noqotid, xisaabshaha safiirka. Igu sheekada.
Waxaan kaloo leeyahay ninka maanta la magacaabay oo Doctor Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed la yidhaahdo.
Oo dhuusa geela urtay ka soo baxsaday.
Ka soo baxsada oo hoob 86-ka 80.
Laa ilaaha ila Allah. Muxuu yidhi Sheekh Dhabay? Wuxuu yidhi, istakfirullah alcadiim, Rooble siyaasad ma taqaanid. Rooble siyaasad, Rooble siyaasad ma taqaanid. 086 Fahad baa qaadanaya, kamana dhici kartid, waana fariisanahaya. Make me what?
Ha xasuuso, bulla ha taqdo hadda, bulla caawa waa tagayso maaha, tiq tiq tiq.
Maya, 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 kaas aniga ima tirsanay hadda, soo kii maxkamadda lagu soo taagayo naagaha u taataabta gabdhaha.
Gaalo tataabashada ma ogola haddaysan raalli ahayn.
Ha, maya, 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 kaas anigu shaksiyadda uma aqaanaba. Waa midda kale, quraamo iyo duca iyo xadiis iyo wuxuu akhraa xadiisku.
Hadday fiiri, waxaasoo dhan waa intelligencigii arbaca rukun. Siyaad Barre wuxuu samaystay 10,000 oo reer bahala oo masaajiduu ku yaaciyey Soomaaliya, ma garatay? Asi axaadiista barteen, ma garatay? Wixii inta qaxay ayaa laabtii la soo jeesteen.
Sideedaba Siyaad Barre waxyaalaha uu sameeya waxaa kamid ahayd kuwa qur-aanka akrinaya, kuwa masaajidada dukanaya, kuwa kabaha tolaya, kuwa baabuurta raraya, balaayo dhan ay ahaayeen. Marka goorba qoladaasoo
Hadda intii Farmaajo sameeyaa hadda caawa laga Farmaaja wuxuu sameeyey hadda Caliyaro miiran. Caliyara wuxuu ku leeyahay mahashi la dhihi jiray jufadiisii hore ayaan lahaa meesha shilaab agteeda dagaal uga jirta, Laascaanow ka dagaalama.
Maya, maya, kaas horta Soomaali waxaan u sheegaa, hadduu macno leeyahay horta yaa adiga wax kuu tara, Jamaal? Adiga waxaa wax kuu tara ninka Majeerteen oo Majeerteen wax ka gadi kara ama Majeerteen macnaha ku dhexla, soo ma?
Ha.
Haddii Soomaali caqliga aan isku sheegayno, haddaysan dee laablakac waxoodu ahayn, Caliyare Cali Gurceelaan diidnay iyo Dhuusmareeb inuu diyaarad u soo raacaan diidnay, waxa diidana cayray ahaayeen. Marka nin cayr diidan yahay oo airportkii Dhuusmareeb iyo kii Gurceel ku dhashay aan tegi karin, Soomaali wuxuu tira anigu ma og.
Maya, maya, horta nimankan walaalahay Daarood waa niman fiican, ma garatay? Waxay jecel yihiin inay iskula hadlaan, qalbiga iskala hadlaan oo ay dhahaan waa soo socdaa gabar heblaayaa hadasho, waxay tiri mar dhow dhow Hargeysaan qabanayna, Allah Allah. Fiir, waa dad fiican oo muugtiniid, ayagu caqliga kalama wada hadlaan, qalbiga ka wada hadlaan, ma garatay?
Ha, midda kale haddaan ku laabto dagaalkii Somaliland, maalin meeqa, 18, 19 maalmood uu socdaa u malaynaa maanta.
Ha ha.
19kaasba waxaa lalahay, 19kaasba Facebooka waxaa lalahay Laascaanaa dagaal ka socday, xeradii waxaan galnay magaca lahayd, xaggaan ka baxnay, waan baabi'inay, suugagaan qabsanay, Cabdibilayaalaan qabsanay, waan laynay, waa kuwaan meydadkoodii isaaq tiro badan ahaa. Macnaa marka intaasoo wara hadduuba jiro, maxaa Hargeysa ee Burco loo aadi loo geli waayo? Waa midaan la yaab.
Nimasha caleemood la yidhaha Gaaljeclaa 91kii markii Siyaad Barbaxay isdagaaleen. Waa berigaa xabadii ballaabatay, qawdhay dameer xumaan watay, xataa dhagow taag waa iga carar, ma garatay? Say u socotay xabadii, hal wiilo ilma adeeraa oo madiya oo oday kaba calaf leedaha dhalay hal xaba ku dhacday.
Waa gartay.
Meel waxaan ciddan waa isdagaaleen, nina kama dhinto, ma garatay? Qawdhow ma isuma jeedaanba, ma garatay?
Waa gartay.
Hadda waxaan is yiri Daarood iyo walaalihii Daarood dagaalka ay jilayaan, ma aragtay? Waa dagaal casriya, dagaal casriya waaye, ma garatay? Waa midka Facebook, waa midka Facebooka ugu jirnoo kale waaye. Haddaan xalay waxaan arkay oday Mursadaa oo dhahaya haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir waa la gumaysan jiray, xaggay ka dhici jirta, hadda kahor Habarjiyaan ka dhiibna diyo. Waxaan idhi nin wax dili kara, nin wax dili yaa.
Socdaala.
Socdaal maahe, waa ninka dayni online qori jiray 20ka sano.
War maya, mid kaloo Socdaal la yiraa maaragtay?
Waa arkay Socdaal hadda korobiya cayr qof gudan male. Marka waxaan ka hadlaa waxay tahay.
Maya, Socdaal xashiishku cabaadee, nin xashiishka caba waxba.
Warheedha, xashiish nin caba lama arkay, waa beelo ku hadlaa afkeeda, waa iska baxe. Fiiri, fiiri, hal midaan kaa rabaa caawa. Xeef hadduu beel caayo, ma aragtay? Habar Geera caaysa mala socota, waa nin cero leh.
Ha, laakiin waa Socdaal ma gaarsiisnaade.
Maya, fiiri, ninkii liyo Cosoble, madaxweynihii Hirshabelle, soo maaha?
Ha, raggaas waa macquul, waa wax eed waa qabataa.
Fiiri, fiiri, Socdaal maaha. Haddii dadku 10 noqdaan, 10na u sheergarayso, qof daba socdana aan la arag, ma aragtay? Waa laysla qabaa, laakiin meel aan u dhignay, ma garat?
Ha, laakiin aan kuu kala sooco marka, ma ragga kaloo sheegayso?
Inaan uga caliya haddii Indha Cadda ow gafo, waa odayga adeerkii ahaaye, lafahan ku dhigaa, soomaha jilbaha.
Hadda waa runtahay, aan kuu kala sooce, ma Socdaal mase inta kale?
Inta kale.
Inta kale eeddu waa qabataa oo ragga aad sheegayso ciradale iyo wax walba way qabataa, laakiin Socdaal abowe, Socdaal waa nolosha waa si kale.
Fiiri, adigu aad nin Murusadaa inta meel soo fadhiisto hadduu yidhaahdo gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin sideedda lagu dilay ee maxaa wax isaga dhici weyseen caaw, inuu yidhaahdo qof Murusade ka daba hadlaan aan la arkin, meeqa dilahayd? Waa meeqaa dil? Ilan khayr ay dilay aniga, meeqaa dil waay?
Mursada yaana ku habsaami baqal aniga Mursada.
Maya, waa iska ag marayey, waa iska ag marayey. Waxaan ka wadaa annaha, fiiri, fiiri, waxna moogsoontahay waa dhaliil, waxna waa dhaamad, ma garat? Dhaamadkaas macnaha ilmaha dambe inay ka jawaab waayaan aan ka baqaahe. Mursada waa ehelkay, ma garat?
Waa runtaa.
Isku fikir maahana, inaan qaldanahana waa dhici kartaa. Anigu horta mar kastoo Habargidir meeshaan wiigagii tagay, Habargidira meeshaan lagu haysta. Marka mar reer Xamar ahaa yiri, yaa layidhi horta ha lagu xusee, maxay to ha lagu in lagu sheeg sheego, in lagu xusuustaa ka horreyda, soo ma?
Lagu xantu lagu xasuustaa ka horreysa, haa. May hadda Qodqod iyo Kulane iyo Xasan Biibaaye iyo raggii cayr ugu macnaha badnaa, waalahii Mursada ayakoo la socday iyo baabuurtooda ayakoo ku googo'een Wabxo, ma garatay?
Ay, aba waa u shaqeeyayna, waa u shaqeeyaynaa.
Guul iyo goboni baan ku rajeynaya. Waa in ha guulaysteen, dhulka hala xoreeyo, hala dhisto waddada. Qodqod, adiga laftaaga deg oo soo dhis, gocoshada waa baxday. Guul iyo goboni baan ku rajeynaya. Hawiye ha guulaysteen. Aniga Hawiye haddii Ilaahay ku leeyahay, anigaa la ii yaqaanaa. Haddii Ilaahay ku leeyahay, shir Hawiye aan waxba ka go'aamin ma soco karo. Guddoomiye Hawiye lama samayn karo haddaan anigu joogin. Sidaa awgeed waxaan ahay milkiilaha Hawiyaha, waxaan ahay midka tooshka weyn doorada hor istaagay. Jooga, jooga, jooga. Halkaana waxaan la fadhiyaa, yaan la isdhaamin. Waxaan kusoo gabagabaynaya Xasan iyo Mahdow, waan la taliyey, waan ila tali doonaa. Bajaajyada rag baa iskale, 5000 oo kamid a Fahdi Farmaaja iskale. Waan idin digayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii qofkii doonaya dalaalan dowladdan ka nahay, qofkii doonaya inuu inta laguha qabto kufiyo, ragaan u naqaanaa. Soo dhowaada, dowladda kufiya. Xasanow guulayso, waxna nasii, xisaabta naga bedel, saara tidnayeel. Waxaan rabaa mid inaan u sheego Amiin Jeesow, waxay dowladdan Gaaljecel necab tahay. Taariikhda wasaaradda arrimaha dibadda xoghayaha joogtada nin Sacadaha ahaa, xilkii waa laga qaaday, Gaaljeclaa loo magacaabay. Taariikhda ma dhicin Xasan Sheekh hortiis, taariikhda Xasan Sheekh hortiis ma dhicin. Nin Sacadaha laga qaaday. Sacad xoole ma hayaan, ra-iisul wasaare ahaayeen, fiqi maa, wax kale ma hayaan. Inta laga qaadaa nin Gaaljecel loo dhiibay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladdan Gaaljecel nacabta. Gaaljecel gabar miyaa la jeclaanayo? War dhulkaaga xoreyso adiga godka yaanyuurta joogay. Beri haddaan tin dhulka nala goo yurna waan kugu daray. Wasalaamu calaykum. Roob low qor Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.